Marka hore dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Dhallinyarada halkan ka qalin jebisay caawa, waxbarashadoodii dhammaystay, kuwa hore ee joogee jaamacadda ka tirsan, dhakhaatiirta kale ee kuliyadda, maamulka jaamacadda, culamaaudiinka, salaadiinta, marti sharafta kale, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa meel haddii aqoon-yahanku ku bato iyo khubaradu, hadalka lama kala helo, taytaladana way dhammaadaanoo waa la isku qaqbasadaaba. Marka inkastoo aniga kayga aan malalaygu haysanoo kayga iyo kii guddoomiyahaba aan isku wato, laakiin hadalkii baa iga dhammaaday. Waxaa la isugu yimina waa xaflad arday waxbarashadoodii dhammaysatay, hambalyadooda iyo dhiirigelintooda. Dabeedna intiiba la isugu wada yimi oo dee lagu kala teg. Dabayaaqadii baan joogaa, yeelkeeda wixii hore loo yidhi un baan wax ka taataabanaya anuguna. Marka ugu horreysa mahadnaq kii hore loo jeediyey baan aniguna jeedinayaa in allaale intii ka qayb qaadatay xafladdan inay ka soo qayb galaan, ama dhaqaale ahaan ha uga qayb galeen ama hawl ahaan ha uga qayb galeen, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa maamulka kuliyadda caafimaadka iyo dhakhaatiirtooda oo aan xogogaal u ahay hawshii ay galeen, oo mararka qaarkood 8da subaxnimo ilaa 8da habeennimo shaqaynayey. Aniga qudhaydu kamaan fogeyn. Waxaan kaloo u mahad celinayaa cisbitaalka guud ee magaalada Burco oo isaguna noo oggolaaday dhakhaatiirtu inay noo gacan bannaanaadaan. Iyagana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, iyo guud ahaan wasaaradda caafimaadka. Waxaan doonayaa halkan inaan ka sheego kelmad af Ingiriisiga waxay ahaa "There is no room for complacency." Af Soomaaliga waxay ku noqonaysaa isu bogid meel uma hayno. Haddii aad natiijo gaadhay, ha u qaadan inaad wax walba dhammaysay. Waxaan leeyahay there is a long way to go. Waxbarashadii heerka koowaad ayaa dhammayseen, laakiin hawli waa weli. Waxa weeyaan imikuunbaad mooddaa inaa cagta soo saarteen hawlihii aqoonta caafimaadka. Marka waxa weeye haysdhiganina, waxbarashadu waa life long learning, waa wax noloshaada intaad nooshahay ku barbar socdaa. Ha u qaadanina qalinjabin maahee, waa tii horunbaa dhammayseene, hawli waa weli. Taas waa iga dardaaran. Waxaan doonayaa halkan inaan ka jawaabo hadal uu yidhi Suldaan Yuusuf oo uu yidhi waar carruurta takhasusu doona. Qodob aan soo waday ayuu suldaanku taabtay. Waxaa jira iminka oo shalayto aanu qaybinay, isduwina wuu soo noqday, maasha Allah. Waxaa shalayto aanu qaybinay scholarshipyo la yidhaahdo Chevening scholarships oo dowladda Ingiriiska ay bixiso, oo anigu sida igu maqaalaah arday hore oo jaamacadda Burcana ay ku tageen ayaa iminkana foomamkoodii yimaadeen. Chevening scholarships waxa weeyaan waa master courses. 150 jaamacadood oo Ingiriiska ku yaalla ayaad any master course aad ka dalban kartaa. Leafletadoodii shalaytaanu u qaybinay hormoodada iyo head of departmentska, xafiisyada way yaallaan, anigana way ila yaallaan. Waxaan idinkula talin lahaa, halkaa waxaa fadhiya madaxii arrimaha ardayda, student affairs officerkii baa fadhiya, Dr. Xamse. Ha noqdo isagu focal pointka halka aad kala xidhiidhaysaan arrintaa. Leafletadii wuu hayaa. Waxaanan idiin ballan qaadayaa inaan idiin diyaariyo xafiis idinka caawiya how to fill in application forms and practice interviews, sida applicationada loo buuxiyo iyo sida interviewga loo practice gareeyo. Mala sanawaadkii badnaa ee ah caafimaadkuunbaa ku foororteene, howlo kalaa dee dunida ka jira oo interviewga marka la gelayo iyo application formka marka la buuxinayo khibrad gaara bay u baahan yihiin. Laakiin waxaan idiin ballan qaadayaa inaan xafiis idiin sameeyo ka bilaabma Dr. Xamse, student affairs officer ka bilaabma, oo Chevening scholarshipkaas idinkala shaqeeya iyo wixii kale ee soo kordhaba, oo halkaa aanu margaranaysaa idinku dhulno. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Farxad weyn bay noo tahay inaad nagala soo qayb gasheen ardaydaydii jaamacadda.
Oo waxbarashadoodii dhammaysatay inaad nala dhiiri gelisaan, inaad nala soo dhoweysaan, inaad nala xafladaysaan. Aad baan idinka mahad celinayaa.